Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, inaa caafimaad qabto. Walaalahay, aad iyo aad ay umahadsantiin dadkiina commentig iisoo bixinaya. Mararka qaarkood wallahi commentiis way iga oysiisaa. Macnaha saad ii ammaanaysaan, saad iigu duceynaysaan, wallaahi waa wax macnaha xad dhaaf. Ducadiina iyo wanaagiina xad dhaaf waxa waaye. Mararka qaarka waxaan maba istaahilaba ducadaasi walaalahaada ay ku siinayaan, wallahi ma istaahilaan dhahaa markasta. Walaalay, aada umahadsantihiin. Aad iyo ayaan idinkaga qabaa ducadiina oo aad iyo aad wanaagsan. Walaalahay, sidaan anigu ii jeceshiis ka badanaan idin jeclaa. Walaalay, waxaan rajaynayaa hamiga iyo wanaagga waxaad ii qabtaan in aan idin siiyo. Ilaahay ha ii kasmo kashe cimrina Ilaahay gaarsiiyo, aan nolosha aqoonta aan leeyahay oo dhan aan idin siiyo. Walaalay, markaste not only English, just caafimaadka oo kale inaan idinka caawiyo. My community waxay u baahantay aan aniga awood aan u leeyahay inaanu qabto. Walaalay, intaas ayaan rabaa. Nolosha waxa farxad igelinaya waa intaas, walaalay. Markasteen walaalay, marka waxaa waaye taasaa raba inaan idin soo celiyo, inaan taas ayaan raba maanta inaan thank you idin dhaho, thank you idin dhaho, aan ka dhiga waqtiga aad ii timaado, aad videoga fiirsanaysa, uu noqdo mid aa wax ka faa'iidid, uuna ahaanin mid waqti kaa dhumiya, uu marnaba noqon. Walaale, markaste marka walaale, haddaa rabtiin waxyaalo gaar inaan kasoo hadlo, please, maxaa idhahdaa, iisoo qor, iisoo sheeg. Maanta waxaa kaloo wataa su-aal kale ayaan wataa, walaalahay. Su-aashan waxay tahay, waxaan rabaa in qof walba please isku day inaa iisoo jawaabto, yaa walaale, insha Allah. Su-aashan oo ah, ya maxaa jirada kuu keena adiga? Jirada maxaa kuu keenay? Maxaase kuu keenay? Sababta aad u jirato maxay tahay? Miyay tahay in Ilaahay uu jirada kuu keenay, mise jirada adaa isu keentay? Marka waxaan rabaa dhammaantiin please soo qor: jirada Ilaahaa keenay oo ii keenay, or jirada aniga gacantayda, afkayga iyo dabeecaddayda ayaa ii keentay? Ayaan rabaa labadaas inay iisoo qortiin, walaale. Please, jawaabtaas ma idinka heli karaa? Ya taasaan rabaa, insha Allah. Marka walaalahay, ee iisoo jawaaba, taasaan idinka sugaya, insha Allah. Walaalahay, waana mahadsantihiin. Walaalahay, ardadiina almost 60% dhan subscribe iima ihdeen. Marka walaalahay, aniga waxaan aada uga faraxsanahay ya nolosheed waxaan awoodo inaan ku siiyo. Marka inaad subscribe aad ii saarto ama like aad ii taabato, walaale, inaad ii quuri weysaan waa ka ceeb weya, walaale, insha Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, dhammaantiin, please like hala ii saaro, subscribe-na hala ii saaro. Marka channelka haddaa saas yeeshaan, anigu hadda waa idiin soo noqday. Aad baan rabaa inaan idin caawiyo, insha Allah. Jaamacadda waa ii soo dhammaato, walaalahay, insha Allah. Marka walaalahay, waxaan rabaa in qof adigoo kale oo u baahan in uu gaaro channelka. Haddii aanan like badan iyo wax la saarin, waxa weeyaan, ama maxaa idhahda, aan comment soo bixin ama aan subscribe saarin, waxa waa algorithm or YouTube-ka daway ay u shaqeeyaan, ma aragtaa, ma gaarsiinayaan meesha loogu talagalay. Marka walaale, please, waxaan rabaa in channelkaygu uu aada u kaco, insha Allah. Walaale, marka waa ka dhinaciina, ha ka jiifan, walaalahay, dadaal, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihin, walaalahay. I really love you, walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, walaalahay.